Halkan kiilomitir ee waddada ee xadhigga laga jaro oo xadhigga ka jaray barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo maamulka degmadaasi Togwajaale ayaa si rasmiya u shaaciyeen guud ahaanba waddadaasi ay iska kaashadeen maamulka degmada iyo ganacsatada degmada Togwajaale. Waxaana si rasmiya halkaasi uu goreynba hadallo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi oo maamulka degmada Togwajaale ee ganacsatadaba ugu ammaanay doorka ay ka qaateen hirgelinta waddadaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan, uqaasha iyo waxgaradka degmada Togwajaale oo soo dhoweeyey waddadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka. Waxaana si rasmi ah halkaasi uu goreynba hadallo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi oo maamulka degmada Togwajaale ee ganacsatadaba ugu ammaanay doorka ay ka qaateen hirgelinta waddadaasi. Degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan, uqaasha iyo waxgaradka degmada Togwajaale oo soo dhoweeyey waddadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Rabbilcaalamiin, maanta waxaan aad iyo aad halkan ugu faraxsanahay inaan furo waddo dherarkeedu yahay 1 kilomitir oo aan dhagax dhigay muddo hadda laga joogo bil iyo 20 cisho. Gobolka Gabiley haddii aynu nahay dhammaanteen, innaga oo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku salaysan horumarka, waxa aynu ballan qaadaynaa inaynu u kacno dhinaca horumarka. Waddadan dherarkeedu yahay 1 kilomitir, muddo laga joogo hadda bil iyo 20 cisho ayaan dhagaxa dhignay. Waxaa iska kaashaday maamulka degmada iyo ganacsatada reer Wajaale. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay waan u soo jeedinayaa maamulka degmada iyo ganacsatada reer Wajaale inay inoo dhiman tahay labadii kilomitir ee ahaa muraayadda laga soo galo magaalada ama muraayadda laga soo galo Jamhuuriyadda Somaliland marka laga yimaado dhinaca Etoobiya.
Joognaa waddo 1 kilomitira oo magaalada uga baxda dhinaca galbeed oo uu ka jarayo xadhigga guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, oo uu isagu dhagax dhigay intuu joogay muddo bil iyo 10 cisho meelahaas ka hora ayaannu maanta soo gabagabowday, isla markaana aanu furnay. Mashruucan aanu maanta furaynaa waa waddadii labaad. Waxaa kaloo aanu dhagax dhigaynaa waddo saddexaad oo 250 mitira. Waxaa mashaariicda noo hirgashay ay yihiin 4 bilood iyo 18 maalmood, 3 bilood iyo 5 bilood iyo 18 maalmood baan joogay. Mahadnaqayaa guddida ganacsatada iyo guddiyada kala duwan ee degmada Togwajaale oo aad iyo aad ugu soo jeeda dalkan iyo dadkan iyo degmadooda inay xoog wax uga qabtaan kuna firfircoon. Waxaanu leenahay degmada dadka joogaa degmo la mid ah oo waddanka ku taallaa ma jirto. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Guddoomiye, ku soo dhowow waddadii labaadeed noo dhagax dhigto intii aad adigu joogtay, iyadoo midii hore dhammaatay.
Horumarkaa maanta socdeed arkaysaan waa horumarkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhiirigeliyey inay bulshadu wax qabsato, xukuumadduna wax la qabto. Kii weeyi kaanu wadnaa, kuu xisbiga Kulmiye uu ku hawlgelayaa kaa weeyi. Qorshihii uu soo bandhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waad arkaysaan siduu u socdo.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxa ammaan iyo sharaf mudan inta ka soo shaqaysay waddadan maanta aan joogno ee hawsheedii aan arkayno, inta maal ku bixisay, inta maskax ku bixisay, nooc kastoo yihiinba, shicib iyo xukuumaba, kuwaasaa ammaan leh.
Iyo dadka horumarka jecel iyo maamulkaba fariin bay u tahay in maxay ahayd si wada jira loo shaqeeyo oo waxa weeye magaalada horumarkeega laga shaqeeyo. Kolley waxaan kusoo gebagabayn lahaa, hadalkaygu kusoo koobi lahaa, waa fariin horumarka ka turjumaysa weeyaan. Markaa fariintaa runtii waxa weeyaan in lagu hawlgalo oo waxa weeye dadku iska kaashadaan waa lagama maarmaan.
Oo wakhtigoodii ku bixiyey oo xoolahoogii ku bixiyey, waxaan leenahay waajibkiina saarnaa ayaad gudateen, laa shukri cala alwaajib. Waxaan kaloo noogu baaqayaa dadweynaha ganacsatada ee Wajaale degan. Ganacsatada inta badan guryaha halkan kulabaa lacagta inta badan bixiso, magaalado dhan lacagtan lagama gurin. Iyaguna waxaan leenahay kudayda maalin dhaweyd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka hadlay magaca kambaniga Caalami Dhowr Construction, waddada waxay ka tahay waddada halbowlaha ee degmada Wajaale ee ay Sidii magaalada looga saari lahaa biyaha iyo hagaajinta bilicdeeda. Waddada waxay ka kooban tahay laba layer oo jay ah iyo laba layer oo daamira, si ay waddadu u yeelato cimri dherer.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.